Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Mbale oo ah caasimadda saddexaad ee dalkan Uganda. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xeryooyinka geela ee magaaladan ku yaalla, islamarkaana uu maamulo ka yahay amaba uu leeyahay nin Soomaaliyeed, islamarkaana magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda u dhoofiya caanaha geela si weynna looga yaqaano. Maanta ayaan nasiib u yeelanay inaan xeradaasi booqanno, islamarkaana aan kula kulanno Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Gacma Dheere oo ah milkiilaha xeradan, islamarkaana isagu geela xeradani maamula, caanahoodana u dhoofiya magaalada Kampala oo ah caasimadda dalka Uganda. Waxaan geli doonaa gudaha xeradaasi si aan waraysi ula yeelano Maxamed Cabdiraxmaan, islamarkaana aan wax badan uga ogaano waxaa ka soconaya halkan iyo sidoo kale geela ku xaraysanba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waan dhowahay, maasha Allah, waan idin taageerayaa si wanaagsan. Soo dhowaada, sababtoo ah waxaa fiicnaan lahayd xilliga geela la lisaya inaad soo dhowaataan, laakiin waqtigii hadda wax yar baa ka dhiman, haddaad sugi kartiin insha Allah.
Aad iyo aad. Maxamedow, sidaan la soconno waxaa tahay milkiilaha ama maamulaha xaruntan geela, taasoo ku taalla magaalada Mbale, caasimadda saddexaad ee dalka Uganda. Bal bilowgii falsafadan iyo sida ay ku bilaabato wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi niyahow, way dheer tahay, waqtigeeda aad bay u dheer tahay. Waxay ku bilaabatay lacag $14, maasha Allah. Haddana maasha Allah, alxamdulilah, maantay sidaad aragtid weeye xaaladda.
Waayahay, geelan waxaan dhihi karnaa $14 oo doolarka Maraykanka ah, aan ognahay yaraanteeda laga cooday.
Ha, alxamdulilah, $14 oo lacagta koley sida qofku wax u dhaqaalaysto wax ku helaa, laakiin hadda geelan caanihiisa waxay gaaraan ilaa magaalada Kampala la siiyaa. Marka insha Allah inta kalena waxaan rajaynaynaa inaan kusii darsanno haddii Alla idmo.
Waayahay, fikraddaasi oo inaad lacagtaas yar aad geel caanihiis ku abuurtid ah, ma adigay kaasoo maxtay kaa bilaabatay?
Alxamdulilah, ha, aniga iyo akhyaar dad aad iigu dheer oo ila dhiirigeliyey, waxna ila aruuriyey, maasha Allah.
Maxaad kala kulanteen oo marka ama caqabad ama faa'iida aad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi caqabado badan baan kala kulmay. Caqabadahaas aad bay u badan yihiin, wax hadda lasoo koobi kara maahan, laakiin qof walba markuu wax bilaabayo caqabado badan uu kala kulmaya. Caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga dadka kastamka ah oo wax kaa gadanaya, waxyaalaha qaarkood kugu soo laabanayaan way badan yihiin, xisaab ma lahan, laakiin waqti wax walba waqti u baahan yihiin, waqtigoodii samirkooda intaan ku helno.
Okay, waaya, hadda magaalada Mbale la yiraahdo Soomaalidu ay markii la yiraahdo ku badan tahay baad joogtaan oo xeradiina ku taallaa, ilaa Kambalana caanihiina waa gaaraan. Qaab noocee ku gaarsiisaan magaalada Kampala?
Waxaa jira gaari yar oo shaqeeya, gaarigaasaa sida ugu dhaqsiyaha badan geeya, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay ogolaado inaan xerooyin kale Kambaale ka samayno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waaya Maxamed, sidaan ogsoonnahay geelan maanta maasha Allah ayaa la dhihi karaa. Bal ma 14kii doolare kow aad ku bilowda, qaab noocee u adeegsatay? Waa faahfaahin ma naga sii kartaa?
Wallaahi niyahow, sababto qofka siduu ku dadaala ayuu wax ku helaa. 14-ka doolar waan aruurinaynay, alxamdulillah, lacag yar bayna ahayd oo aad u yar, waqti dheerna waxay qaadatay ma ahan oo si fudud. Waxaa jirta hanti hore oo aniga iga khasaartay, lacagtaas ayay iiga hartay. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa iyo ku haraatine, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa in guushii meeshii ugu fiicneyd aynan welina gaarin, waxna ka dhiman yihiin kolley. Inta kalena insha Allah aan rajayn doono. Haddana intaan geelaaba ka joogta oo xoogaana uuna badnayn, xoolooyinkii kalena la sugaayo insha Allah. Waxaan hadda ka haynana waa ganacsigaas.
Okay, waaya Maxamedow, dadku waxay isweydiinayaan 14-ka doolar ma geelaa lagu soo gaday? Qaabka aad u adeegsateen waxay 14-kaas doolar tafaasiil ma naga siin karaysaa?
Caanaha geela oo laga keeni jiray wadamo aad u fogfog, kadib waxaa noo noqotay inaan soo xarayno tartiib tartiib. Hashii ugu horreysay oon ka gadnaa, Ilaahay barwaaqadeeda naga siiyey oo geelan oo dhan ay ka farcmeen. Laakiin waayahan suuqa aad iyo aad nooga cakiran, sababtoo ah waxaa jira caanooyin kaleoo wadamo kale ka yimaada. Waxaan dadka Kambaalo oo dadka Uganda jooga dhiirigelin aan ku siin lahaa oo caanaha aad u gata, sababtoo ah waxa la isku hubo waa waxa aad markaad arkaysid. Wadamada kale waxyaalaha laga keenaya sida Nairobi oo kale oo caanooyin wadamo kale ka yimaada, annagu kolley waan ka soo bilownay, alxamdulilah, laakiin waan ka taxadari jirnay, waxaan ilaalin jirnay caafimaadka iyo tayada caanaha ilaalin jirnay. Mar haddii aan soo xaraynay geelii oo magaalada joogo Uganda, qaarna Kambaalo lagu soo xaray rabo, waxaan siinayaa in ay ka taxadaraan caanaha qofka ay ka gadanayaan, sababtoo caanaha waxaa muhiima, caanaha aad gadanaysid waa inaad hubtid meeshay ka soo baxayaan. Caanaha hadda geelan laga keenayo, sababtoo ah waa wax caddayn ku mudan waay.
Okay, caanaha marka adigu aad geela ka leystaan magaalada, waxaad ku gelisaan qaab oo tafaariiq oo dadka midnimada uga daa mise ganacsatada idinka sii iibisa?
Waxaan ku bixinnaa wholesale ku bixinnaa oo jimlan ku bixinnaa dukaamada waaweyn, subarmarkeedyada, maqaaxiyada, kulli waa siinaa. Waxayna qaataan caanaha la yidhahdo magacooda dhaymaal baa la yidhaahdaa, waana geelanay ka soo askumeen, meel kale kama imaan. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo dukaanleyda waa inay ka taxadaraan caanahay qaadaan. Annagu waxaa nagala heli karaa laba waqti caanaha. Waqtiga koowaad hameenkii waa la heli karaa oo geela lasoo lisay, subaxiina waa la heli karaa alisayda 1 saac ama 6da subaxnimo waa la heli karaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay geeli waa laynii soo xareeyey, xeradu ingu jiraa, kii kalena Kambaala ku jiraa. Insha Allah saan ugu rajaynayna sida ugu dhaqsiyaha badan inaan geyno ku xarayno. Soo dhowaada macaamiisheena, ha soo dhowaadeen, xeradan ha yimaadeen, waa soo dhoweynayna.
Cali Baashi Cabdulqdheere, Kalsan TV, magaalada Mbale, caasimadda saddexaad ee waddanka Uganda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.